Guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka loo marayo soo xulista ergooyinka. Guddiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay in 1da bisha Oktoobar ay soo gudbiyaan magacyada ergada wax dooranaysa. Yuusuf Deeriye Maxamuud, afhayeenka guddiga doorashooyinka Galmudug, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay la shaqeeyaan islamarkaana ay u hoggaansamaan sharciyada ay soo saareen.
Marxaladdan waxaa loo gudbay waqtigan xaadirka waxaa weeye maanta bisha Sebtembar waa 29. Dhammaan madax dhaqameedyadii hore u qaatay foomamka ergooyinka oo gacanta ku haya xulista ergooyinka waxaa laga doonayaa ugu dambayn maalinta Sabtiga ah oo bisha Oktoobar ay tahay 1da inay soo gudbiyaan, ay u soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ee aan weli ka soo xaadirin xarunta doorashada waxaa mar labaad loogu baaqayaa oo guddiga doorashooyinku soo jeedinaya inay ku yimaadaan muddo 3 maalmood gudahooda inay ku soo xaadiraan. Muddadaas saddexda maalmooda waxa weeye waa maalinta Isniinta ee bisha Oktoobar ay tahay 3 ugu dambayn inay ku soo xaadiraan. Haddii ay ku soo xaadiri waayaan maalintaas, sida uu qabo go'aanada doorashooyinku, waxaa laga maarmaana ninkii soo xaadiri waaya in beesha laga soo xulo shan xubnood oo matesha meeshii oday dhaqameedku ka mateli lahaa.
Dhanka kale, Sahre Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in odayaasha dhaqanka ay ka codsanayaan inay fududeeyaan kaalinka ay ku leeyihiin howsha.
Waxaa jira Galmudug waxaa quseeya arrimo badan oo ah ee kaga duwantaha gobollada kale ayaa jira oo amniga ah, inay ciidamada AMISOM halkan joogaan oo xaadir ku ahaadaan. Taas laftigeeda kaalin ayay ku lahayd. Hadda waxaa shaqadii qabanaya oo la rajeynaya ciidamada Galmudug oo iyagana la filaya inay isku fillaan doonaan iyo kuwa kaloo aan rajeynayna ayagana inay yimaadaan. Arrimahaas darteed ayaa waxaa xoogaa dib u hakiyey Galmudug inay soo xaadiraan, ergadii la keeno, foomankoodii la qabto. Hadda waa la hirgeliyey, waana howlgashay, wayna dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa marka odayaasha aan keenin, waa jiraan odayaal ee ahaa inay saxiixayaasha ka mid ahaa inay mar hore imaadaan ahayd, mayna imaan. Sababaha ayna u imaaninna ayaga ayaa sheegi doona haddii ay imaadaan sababahayna u imaan, laakiin annagu waa la xiriirnay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.